Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay go'aan ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland. Xisbigu waxa uu si weyn u dhaliilay qaabka ay u qoran tahay warqadda go'aanka lagu soo saaray, oo uu sheegay in sharciyadda ay baalmarsan tahay. Waxaana Wadani uu sheegay in ay rafcaan ka qaadan doonaan go'aanka ay soo saartay guddidu, islamarkaana rafcaanka ay u qaadan doonaan maxkamadda ay khusayso arrintani.
Qoraalka ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranku ay usoo gudbisay xisbiga ee ay ku sheegaysa in koox xisbiga ahayd ay usoo dacwad usoo gudbiyeen caadiyan ee ay dalbanayaanna amrayaan in laga soo jawaabo dacwadda dhinacaasi u soo gudbiyey. Waxaan halkan ummadda uga sheegayaa, warbaahintana aan idin tusayaa, dacwadda ay leeyihiin ka soo jawaaba. Hal bog bay nooga soo gudbiyeen horta, hal beij oo hoosteeda uu ku qoran yahay one. Onekaas haddii la qoray definitely dee tuuna waa jiraya, qodob labaad baa jiraya. Xisbigu markuu qoraal ka arkay wuxuu u arkay wax laga jawaabaa, dacwad laga jawaabaa inaanay meesha ku lifaaqnayn. Dabeedna qoraalka uu u qoray, qoraalka uu celiyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, wuxuu ku sheegay xisbigu wuxuu tix raacayaa qoraalka guddiga oo qura, ma aha jawaab celin uu dacwad ka celiyey oo uu leeyahay. Waxaanu guddida ku wargelinaynaa kow in dacwaddii aanu ka jawaabi lahayn ee guddidu warqadeeda ku sheegtay inay noogu lifaaqan tahay warqadda guddida ee aanu kor ku tix raacnay aanay soo gudbin iyadoo dhammaystiran. Sidaa darteed waxaanu halkan idinku sheegaynaa inaanaan idinka hayn dacwad rasmi ah oo dhammaystiran oo aanu ka soo jawaab bixinno.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu go'aanka guddida ku tilmaamay mid dhinac ka raran oo xambaarsan aragtida hal dhinac oo ka mid ah xisbiga oo keliya, iyadoo aanay jirin wax gar ah oo loo qaaday.
Guudee hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaadee hore markay taagan tahay waa qodobka 37aad. Qodobkaasi wuxuu leeyahay waxaa soo jeedinayaa xilka qaadista mas'uuliyiinta sare golaha dhexe xisbiga, I mean, ama guddoomiyaha xisbiga. Dacwaddan khaaska nimankan khusaysa guddoomiyaha xisbigaa soo jeediyey. Markaa xeerka halkaa waa ka waafaqsan tahay. Waxa uu isla qodobkaas faqraddiisa labaad leedahay go'aanka gaadhista xilka qaadista waxaa la guddiga fulinta ee xisbiga, waxaana lagu ansixinayaa shirka golaha dhexe ee ugu soo horeeya. Laakiin go'aanka gaadhistii waa taa uu xeerku siiyey guddiga fulinta, waanu fushaday guddiga fulintu. Halkaa guddidu way ku gaftay oo go'aanka gaadhistiina may xusin inay leedahay guddiga fulintu, isla markaana muddo aan meesha ku jirin oo aan xeerka diiwaangelinta ururaduna iyo ansixinta xisaabtuna aanu tilmaamin oo muddo aanu qaban. Maxaan ku dhahdaa, dastuurka xisbiguna aanu shir kayra caadiya u qabanina ee uu shirarkiisa caadiga ah uun in lagu ansixin doono ka ugu soo horeeya tilmaamay ayay iyagoo ku gafayay yidhaaheen 3 bilood gudahood. Nin garyaqaan oo qareen sheegtay oo hadlaayey aan saxaafadda hadalkiisa ka dhagaystay waxa u dhigay in dacwaddii u dhaxaysay odayaasha uu wakiilka u ahaa iyo xisbiga Waddani ay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qarankeed dee gacanta ku haysay ay u xukuntay dhinacii uu wakiilka ka ahaa. Taas horta mid aanu qabno inay dhinaca wax u xukuntay ma aha.
15-kii bishan sideedaad ee aynu ku guda jirno ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxa ay soo saareen go'aan ay ugu xukumayaan in xogayihii hore ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ilaa hadda yahay xogayaha sharciga ah. Waxaa guddidu ay sheegtay ilaa inta shir golo dhexe laga qaban doono in xilka qaadistiisu aanay ansax noqon doonin isaga iyo xubno kale oo xisbiga hore uga tirsanaa oo lala caydhiyey xogaye Maxamed Cabdilaahi Uurcadde.